Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo aada u cakiran. Diblomaasiyaddii dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in aysan shaqaynayn. Cambaareyn ayaa meel walba ka imaaneysa: Jaamacadda Carabta, Golaha Ammaanka ee Midowga Africa, Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waa la wada cambaareeyey ficilkii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu qaaday. Laakiin daawadayaal, waxba kama soo naasacadaan. Dunidana waa isrogtay oo waxay isku rogtay duni aan xeerarka caalamiga la ixtiraameyn. Ninkii xoog lehna uu tallaabo qaadi karo, qofkii aan xoog lahaynna uu isagu yaqaano ciisaantiisa halka uu la aadi doono. Daawadayaal, Somaliland halis badan ayaa durbadiiba ku bilaabatay. Xuutiyiintii mar kale ayay soo hanjabeen, waxayna sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa gobolada waqooyiga Soomaaliya ka socda, iyaga oo sheegay in jawaab rasmi ah ay bixin doonaan. Saddex arrin inay sameeyaan Xuutiyiinta ayaa looga bartay marka ay rabaan nimankan Somaliland aqoonsaday in ay ka aargutaan. Saddexdaas arrin maxay yihiin? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale fuustooyinkii ugu waaweynaa ayaa lagu soo riixayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xalay ku hoyday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib ku dhowaad 4 sano oo uu dalka ka maqnaa. Kiisaskii ayaa dib boorka looga jafayaa, waxaana xalay Muqdisho ku wada hoyday Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo salaanta aan iska qaadeen, laba koox kala wata, siyaasadana ku kala aragti doonaan. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa qariirada Somaliland ay ka guddoontay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo deegaano badan oo Puntland ka tirsan ay ku jiraan, iyo mas-uuliyiinta Puntland oo uu waaga ku baryay. Puntland waxay aada u taageerayeen Somaliland iyo go-itaankeeda. Ilaa iyo hadda dowladda Puntland kamaysan hadlin mowqifkeeda ku saabsan kala goynta Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyaba. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalinimo Arbaca ah. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 7da bisha January 2026-ka. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe saar channelkeena, la sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanid. Aynu ka horumarno daawadayaal, diblomaasiyaddii ay ku dagaalamaysay dowladda Soomaaliya cirkaas ayay maraysaa, laakiin natiijo la taaban karo oo ilaa iyo 26-kii bishii December ee aan kasoo gudubnay dowladda Soomaaliya ay ku xakamaysay Somaliland ma jirto. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobey ayaa shir deg dega u qabatay. Somaliland waa la cambaareeyey. Xalay Jaamacadda Carabta war bay soo saareen, IGAD war bay soo saareen, Midowga Africa war bay soo saareen, Turkiga war buu soo saaray, Jabuuti way hadashay, East African Community way hadleen, waxaa hadlay Qatar ayaa hadlay, waxaa hadlay Masar ayaa hadlay. Dhammaan marka la isku soo koobo, Soomaaliya midnimadeeda ayaan taageersanahay ay lahaayeen. Sacuudiga yaanan ka reebin, iyaguna way hadleen oo waxay yidhaahdeen Soomaaliya midnimadeedu waa run oo waan aaminsanahay. Shalay wafdi ka socda Turkiga oo uu hogaaminayay Unsal Hayal oo taliyaha ciidamada gaarka ee dowladda Turkiga ah, uuna weheliyey Gokhan Demirtola oo isaguna ahaa taliyaha ciidamada dibadda ee wadanka Turkiga, Muqdishoay ka degeen. Wasaaradda arrimaha dibadday la kulmeen, waxay la kulmeen wasaaradda gaashaandhiga, waa la kala war qaatay. Turkiga si dhaba in Soomaaliya uu istaagay, uu garab istaagay ayaa la sheegaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, maadaama Israel dhaqdhaqaaq ay ka sameeyeen dhinaca Somaliland, in Muqdisho dhaqdhaqaaq laga sameeyo. Turkiga waxa uu dhowaan dhismaha rasmiga ku bilaabi doonaa, oo waa lagu bilaaba laleeyahayba, xarunta dayax gacmeedka uu ka diri doono laleeyahay, laakiin ah saldhig military oo weyn oo Turkiga uu ka sameysanayo dhinaca deexda wadada isku xirta Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe. Marka daawadayaal, diblomaasiyadda ay ku dagaalamayso dowladda Soomaaliya way ka duwan tahay tii ay ku dagaalamaysay markii Etoobiya ay kusoo xadgudubtay badda oo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Ay kala seexdeen is afgarad dhahaya badda Saylac aageeda 20 kilomitr ayaa laga siinaya Itoobiyaanka. Dowladda iyo shacabka ay kacdoon ka sameeyeen, xitaa reer Somaliland ay diidanayeen. Wax badan ayay ka barteen dabcan Itoobiyaanka iyo Yahuudda iyo dad badan oo Soomaaliya aad iyo aad il uga haya. Waxaana la sheegay in hadda Itoobiyana ay aamusan tahay oo mowqifkeeda uusan caddeen, nimankan Yahuuddana aysan badheg jalaq u siineen. Jaamacad Carabaa hadasha iyo Midooda Africa hadlay iyo Qaramada Midoobaa hadlay iyo waxay u arkaan wax iska ciyaar ciyaar ah oo macno badan aan ku fadhin, sida laga dareemi karo. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay awoodi weysay e-visaha inay ka shaqaysiiso, e-visaha inay ka shaqaysiiso diyaaradda kusoo xadgudubtay hawadeeda, in hay-adda duulista rayidka ay tiraahdo: "Shacabka Soomaaliyeed oo diyaaradana nagu soo xadgudubtay, caalamkan ku dacweynayna." Fly Dubai la dhahaa, Romania laga kireeyaa diyaaraddaas. Ma aha Fly Dubaida laga leeyahay Imaaraadka. Dad badan oo isku qaldeen. Waxaa la yidhi magaca waa uu kulansan yahay, laakiin tan Romania ayaa laga leeyahay oo laga soo kareeyey. Sidaas daraaddeed Fly Dubaydii aan naqaanay ee Imaaraadku ay lahaayeen ee shacabka qaadaysa ma aha tan. Xitaa haddii aad labada diyaaradood is ag dhigto, wax badan ayay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale Somaliland, daawadayaal, tallaabada shalay ay qaadeen iyaga iyo Israa'iil dunidoo dhan ayay soo jiidatay. Ninka ah wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, tallaabada uu qaaday iyo in uu Somaliland sheegay in ay aqoonsadaan inay ku faraxsan yihiin saldhig military in 40 kilomitr ilaa 50 kilomitr laga siiyey aagga dekada Berbera, gudaha badda iyo banaankaba, si marinka Baabulmandab ay ula socdaan oo Xuutiyiinta ay u naafeeyaan. Waxaa iyaduna ay tahay arrin runtii xasaasiyad gaar ah laga qaadi karo. Baabulmandab waxaa laga mari layahay nimanka Xuutiyiinta. Maraakiib badan ay quusiyeen, ganacsiga Yuhuudda iyo Maraykanka ay dhaawaceen, wax walbay sameeyeen, laakiin Maraykankiyaa gacan ka taagay. Yuhuudda waxay rabaan hadda in dhinaca waqooyiga ay ka weeraraan, laakiin inay adkaan doonto ayaa la sheegaya. Jawaabta kasoo bixi doonta nimanka ahaa Xuutiyiinta in mid qaraar ay noqon karto. Haddaba Xuutiyiinta durbadiiba way soo jawaabeen. Cabdifataax ninka lagu magacaabo Alxuuti ayaa isagu soo hadlay. Idaacad afka Yaman ku hadasha dowladda ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa nimanka ay la dagaashan yihiin ay ka wadaan magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Tegitaankaas in si dhow ay la socdeen ayuu sheegay, inay og yihiin dhulka la siiyey nimanka ahaa Xuutiyiinta. Waxay sheegeen inay la socdaan, waxay sheegeen istaraatiijiyadda naqshadda wax lagu dhisi doono inay og yihiin. Marka waxay yidhaahdeen tallaabo rasmi ah ayaan qaadi doonaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaana ay ka dalbadeen Somaliland madaxdeeda in weli fursad ay siinayaan, daris ay yihiin nimankaas, inaysan soo dhoweysan ayay sheegeen. Dabcan Xuutiyiinta marka waxaa lasii saadaalinayaa sida looga bartay weeraradii ay ku qaadayeen Tel Aviv iyo meelo kale oo nimankan ay joogaan, saddex arrin ay sameeyaan iyaga. Kow, waxay weeraraan guryaha ay degan yihiin madaxda ay ugaarsanayaan. Madaxweynaha Somaliland gurigiisa ayaa target ah, madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa target ah, wasiirada guryahooda target ah. Weliba 200 oo kilomitr waxaan ka badnayn inay isku jiraana la sheegayaa halka hadda Xuutiga uu joogo iyo halka laga sameynayo saldhigga, inkastoo laleeyahayba saldhigyada dhulka hoostiisa goor sii horeysa waa laga sameeyey, oo haddan waxaan waa iska dhooltus uun. Waa la keenay lidkii diyaaradaha, waa la keenay wax walba, waa la keenay diyaaradihii daroonka waa la keenay. Haddana daawadayaal, waxaa halkaas ka muuqanaysa in khatarta Somaliland madaxdeeda ay ku jiraan ay banaanka soo baxday. Dadka marka yaqaano weerarada ay kooxdan samayso waxaa kale oo ay labeynayaan oo ay leeyihiin arrinta labaad ee la filan karo waxay tahay inay beegsadaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala Berbera, Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland sida Burco. Garoomada way naafeynayaan. Arrinta saddexaad ee laga bartayna waxay tahay dekadaha inay beegsadaan. Xuutiyiintu hanjabaadan hanjabaadii ka horeysay waa tii ay yidhaahdeen, daawadayaal, haddii aad xasuusataan, oo ay yidhaahdeen annagu waxaan gebi ahaanba xiraynaa accesska loo heli karo in markab uu soo galo ama uu ka soo baxo dekadda magaalada Berbera. Dekadda Berbera maraakiibta imaanaysana way celinayaan, kuwa kasoo baxayna way soo celinayaan.
Dekeda marka haddii la cuuryaamiyo, Somaliland dhaqaalaheeda dhulka ayuu geli doonaa. Haddii eeraboorada la beegsado, Somaliland halis badan ay geli doontaa. Guryaha madaxda haddii la beegsado, khatarta way kasii badan tahay. Ilaahay ma qadara, laakiin waa wax dhici kara. Haddaba marka safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu ku tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, haddaba safarka wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo Berbera oo ah magaalo ganacsi, dekad weynna ay ku taalo, waxaa loo arkaa 35 sano amnigii ay ku naaloonaysay Somaliland in meesha uu ka baxay, in waayo cusub uu u bilaaban doono dadka reer Somaliland. Reer Somaliland arrintan raali kama wada ah. Intii diidayna xabsi ay ku jiraan oo mashaayiq ay ku jiraan, inta hadda diidanna ma hadli karaan oo waa la xirayaa. Al-Shabaab way hanjabeen, Xuutigaa hanjabay, waxaa hanjabaysa Iiraan, waxaa hanjabaya reer Gaza. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland khatar badan u keeni karaa laleeyahay haddii xoog lagu keeno 1,500,000 oo Falastiiniyiina dhulkiisa oo uu ku bedeshay in la aqoonsado maamulkiisa. Marka muslimiinta dunida o dhan wadamadooda way diideen, waxay yidhaahdeen dadkaas dhulay leeyihiin, dhulkooda ha loo daayo, inaad annaga nagu soo barakicisaan oo dhul cusub aad naga raadisaan ma ogolin. Carabtii xitaa u daba dhaqaysa nimankan way diideen, laakiin Somaliland way ogolaatay. Marka nimanka haddii meesha la keeno, Somaliland dunida muslimka iyo kuwa muslim aan ahayn oo xitaa nimankan qaabkay u dhaqmayaan diidan way ka takoornaan doontaa, way ka takoornaan doontaa la leeyahay. Iyaduna waa arrin kale oo halis ah oo Somaliland go'doon gelin karta. Nimankan haddii aad aragtay Faransiiska oo kale, Talyaaniga oo kale, wadamo badan oo Yurub ku yaala sankaa laga qabsadaa meeshay soo galaan. Qaramada Midoobey marka uu ka hadlaya Netanyahu waa laga kala baxaa kulanka, kursiga waa laga wada kacaa, sababto ah nin gacmaha dhiig ku leh waayay leeyihin. Marka daawadayaal, iyadoo halkaas la taagan yahay in Somaliland ay dhahdo dadkaas naloo keeno, dhulkooda laga soo barakiciyo, in khatar kale ay Somaliland u horseedayso oo dhinaca amniga ah iyo wadamo badan oo muslim ah iyo kuwa muslim aan ahayn oo Somaliland aada u dhibsada inay keeni karto ayaa iyaduna laystusaya. Marka Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar Muqdisho dhaqdhaqaaq ka wadaan. Dhinacan kalena markaan fiirino Somaliland, Imaaraad, Yahuud iyo Maraykanka dhaqdhaqaaq ka wada. Saas waay. Marka Maraykan wuxuusan ogeyn Yahuud ma samayn karaan, Maraykankana hadalkiisu waa cadyahay. Haddaba isla wararkaas ayaan ku guda jirnaayey. Qariirad ayaa la guddoonsiiyey madaxweynaha Somaliland. Qariiradii waxaa ku jirta dhul badan oo Puntland ay sheeganayso inay ka taliso oo Sanaag ku yaala. Weliba Sool way ku jirtaa, Sanaagna way ku jirtaa. Sool iyo Sanaag caadiyana hadda dowladda Soomaaliyeed way aqoonsan tahay, laga wada shaqeyn fiican lagalama lahee. Maamulka waqooyi bariyaa ka dhisan, laakiin Sanaag Puntland ciidanaa ka jooga, maamulaa ka jooga. Somalilandna qaybo ka mid a ciidanaa ka jooga, maamulaa ka jooga. Khariiradan marka waxaa la leeyahay dhulka Puntland ay joogtaba way ku jirtaa oo Israa'iila ugu soo dartay nimanka ahaa Somaliland. Marka xuduudda Somaliland way soo fog tahay oo duleedka Garway imaanaysaa Tukaraq. Sidaas daraaddeed iyaduna waxaa lagu qeexayaa, daawadayaal, inay tahay arrin waaga uu ugu bariyey reer Puntland kuwooda siyaasadda aadka u xiiseeya oo aad u taageeraya go-itaanka Somaliland, iyagoo ku xumeynaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda waxay leeyihiin oo su-aale ay ka keenayaan, annagii miyaaba hoos kasi nala siiyey oo dhulkeeni xitaa ma la dhihi waaye intaana Puntland aan leh, intaanaan leenahay? Waaga ku bariyey Somaliland dabcan go-aanay gaaray oo ah wax kasta oo koonfur ay kaga maarmi karaan oo waddan ay ku noqon karaan inay gaaraan, ama nimankan ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, inay aqoonsi ka rabaan. Shan waddan oo kalaa soo socota ayay hadda wadaan warkeeda. Run iyo been waxay tahay ma naqaana, laakiin waxay sheegayaan in ay soo socdaan dadkaasi oo ay yihiin dad aqoonsan doona Somaliland. Kolley Israel ayaa u maqan, Ilaahay baa u maqan oo Israel baa u maqan nimankan oo baadigoob ugu jirta dad kaloo aqoonsada. Taiwan inay labaad noqoto waa laga yaabaa, inkastoo iyagu administration ay yihiin oo maamul ay yihiin, Maraykana aqoonsan, laakiin haddee hal urur caalami ah oo ay ku jiraan ma laha. Chinana weli waxay ku adkaysanaysaa inay tahay qeyb ka mid ah dhulkeeda ee Taiwan. Taiwan hub culus bay leeyihiin, ciidan tiro badan ay leeyihiin, dhaqaalo fara badan ay leeyihiin, haddana calankooda meel uu ka taagan yahay oo dunida ka mid ah haba yaraatee ma jirto. Somalilandna Saaxiib dhoway leeyihiin. Marka Etoobiya ama Taiwan labadooda midkood ayaa waddanka labaad noqon kara. Aragtidaasna way taagan tahay, daawadayaal. Dhinaca kale, daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ninkii ahaa fuustooyina loo bilaabay. Ninkan beesha Hawiyuu kasoo jeeda. Ninkan isla Hawiyihii ayaa fuusta ku bilaabay. Markuu saan usoo degayba waxaa la yidhi kiiskii Ikraan Tahliil bal hadda ayuu caddaanayaa. Rooblana waa joogaa, Khayrana waa joogaa, Farmaajona waa joogaa, Sanbalooshana waa joogaa, Fahadna waa yimaaday, bal waa la iswareysanaya. Maamadii Soomaaliyeed, Maama Qaalima la dhahaya umalaynayaa, oo Ikraan dhashay, iyaduna waa imaanaysaa sida muuqata. Haddii Fahad uu meeshan soo dhex galay, maamadaasoo oyneysana waa lagu arki doonaa baraha bulshada iyo idaacadaha oo cadaalad ay dalbanayso. Laakiin Farmaajo oo kiiskan dadka lagu eedeynaya qeybka ka ah, dadka soo dhawey waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Ikraan ay ahaayeen ehel iyo, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina. Marka haddiiba Fahad isaga lagu dhegan yahay, Farmaajona dadkii lagu dheganaa uu ka mid ahaa, laakiin maanta heshiis laleeyahay, Fahad waxa gaarka ah ee lagu beegsanayo maxay tahay? Ma reer ow Xasannimaa lagu beegsanayaa? Ma si kala ninkan loo aragsan yahay oo awooddan siduu ku helmaa la leeyahay? Lama yaqaan. Fahad hadda fuustooyinkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada aan ku arkeynay ee dad waaweyn ay u riixayeen waxaa ka mid ah in ninkan hadda kahor uu yiri ninka magaalada Muqdisho duqeyn jiray waa Mahad Salaad, Mahad Salaad waa argagixiso. Maanta Mahad Salaad isagaa amniga Muqdisho Ilaahay kaskoo ka mas-uula oo nabad sugid ah. Dabcan su-aalaa lagaa weydiinaya, maxkamada lagu geenaya, amnigiisaba halis ku jira yarka. Sidoo kale fuustooyinka loo riixaya waxaa kamid ah dhiibistii Qalbi Dhagax, iyadana waa lasoo taagay. Fahad Yaasiin dhaqdhaqaaqiisu iska wataa, hotel uu degan yahay, problem ma qabo. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, hadday ku socdaan, Fahad khatar ayuu galayaa. Fahad in laga ciideeyo qaabku wax isugu soo dabaritayna waa macquul. Arrintan sidoo kale waxay qayb ka noqon kartaa in Villa Soomaaliya ololaha ay wadaan Fahad ay ka riixdaan oo ay haba yaraatee ogolaan qof saameyn leh in Muqdisho uusan campaign ku samayn, sababtoo ah madaxda hadda ololeynaysa Farmaajo ugu xoog badan, isaguna waa isgaabiyey. Kuwan kale hadda waa jahwareersan yihiinba, mar meelay iska aadayaan, mar dowladday taageerayaan, mar dowladday kasoo horjeesanayaan. Ninkan marka waa nin wax dhisi kara oo campaigner weyn ah. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, daawadayaal, markaan si u fiirina halis buu ku jiraa. Waa nin reer Muqdisho ah, waa nin wariye ah, waa nin nabad sugidda horey usoo maamulay, waa nin la taliyii amniga qaranka noqday. Laakiin maanta kooxdii uu shalay ka tirsanaa ee dartood uu u takanoobay kuma jiro nabad iyo nolol, kuma jiro, haybad qaran ayuu ku jiraa. Waxyaabaha cajiib kale ee siyaasaddu ay bidhaaminayso waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laba xaafadood oo Muqdisho ka mid ah ku kala weyday xalay, iyagoo isku aragti aan ahayn, heshiis aan ahayn, isku siyaasadna aan ahayn. Taasi oo iyaduna ku tusaysa siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah ee saaxiib joogto ah ma laha. Weli waxaa la yidhaahdaa sababta uu rabo nin kale oo ku beela Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u dhiso Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay tahay in Farmaajo uu ku xumeeyo oo uuna tuso: shalay anigaa ku dhisay, haddii aad iga maarantana in adeerka ayaan maanta dhisaya, bal wixii dhacaya aan aragno. Taas ayay dabcan ka dhigan tahay. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba inaad muuqaaladeena daawato oo aad dhamaysato oo qaybta commentiga fikirkaaga aad nagula wadaagto, like aad saarto, siina share garayso. Maalin wanaagsan.